قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabanaynaa aayadda 208 ee Suuratulbaqara ayaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Rabbi waa inoo dhawaaqayaa. Asaaliibta Rabbi uu inoogu dhawaaqo Qur'aanka dhexdiisa waa asaaliib tiro badan. Mar waxaa loogu dhawaaqaa ummadda ugu khayrka badan oo nebiyada ah, oo waxaa la yidhaha yaa ayuha nebiyu buu Ilaahay ugu dhawaaqaa subxaanahu wa tacaala. Marna waxaa loo dhawaaqaa nebiyada maahee dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa loo dhawaaqaa. Markaasaa la yidhaahdaa yaa ayuha aladiina aamanuu, oo kuwa mu'miniinta ah baa lala hadlayaa markaana. Marna waxaa loo dhawaaqaa mu'miniinta kuwa caqliga badan oo keliya ayaa loo dhawaaqaa. Markaasaa la yidhaahdaa yaa ulil albaab, waa dadka caqliga leh. Marna waxaa loo dhawaaqaa si guud ayaa ummadda loogu dhawaaqaa oo yaa ayuhannaas buu Ilaahay yidhaahdaa. Rabbi aayaddan mu'miniinta ayuu u dhawaaqayaa iyo dadka akhyaarta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, udkhuluu soo gala, fi silmi islaamnimada soo gala, kaafatan dhammaanteed si dhammaystiran diinta u soo gala. Walaa tattabicuu hana raacraacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow ayuu idin yahay, cadowga oo mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Aayaddan Qur'aanka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala hal nide oo insha'a waa dhawaaq, iyo hal amar oo Rabbi uu ina saarayo, iyo hal nahyi oo laynaga nehiyayo, iyo xikmad ballaadhan oo nahyiga sababta laynooga nehiyayo waxa laynoo diidan yahaya. Afartaa qodob baa aayadda ku wada jira. Midi waa dhawaaq baynu nidhi oo Rabbi wuxuu u dhawaaqayaa mu'miniinta oo dhan. Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, waa mu'miniinta buu Rabbi ina leeyahay. Amarkiibaa ku xiga wixii layna faraye mu'miniinta laga rabay. Rabbi wuxuu yidhi udkhuluu soo gala fi silmi islaamnimada. Kelmadda fi silmi asiinka waa la kasriyaa, meelaha qaar sida suuratu Anfaal iyo meelo kalena siinka waa la fadxiyaa oo fi salmi iyo fi silmi. Haddaba fi silmi waxaa looga jeedaa islaamnimada, walow halkaa suuratu Anfaal oo kalena heshiiska looga jeeday. Islaamnimada soo gala ayuu yidhi kaafatan, iyadoo dhammaystiran. Ha odhanin anigu salaaduun baan tukan, inta kalena yeeli maayo wuxuu Rabbi amrayo, wuxuu ii diidayena ka joogi maayo. Ha odhanin sekaduun baan bixin, waxyaabaha kalena Ilaahay waan ku gacan saydhayaayo waan diidayaa, ha odhan. Waa udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada si dhammaystiran u soo gala oo idinkoo qaybna iska ilaalinaya oo qaybna aan qaadanaynin qaybna qaadanaya yaan laydin arkin buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa amarkii. Nahyi ayuu Ilaahay inooga dambaysiiyey. Mu'miniinta ayaa si guud loogu diidayaa qodob khatartiisa leh. Waxaa la yidhi walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, tallaabooyinka shaydaanka iska ilaaliya iyo dariiqyada Ibliisku uu maro, oo dariiq shaydaan ha raacina.
Ama Ibliis macallin yuuna idiin noqonin, oo Ibliis yuuna macallin idiin noqonin idin aflixiya. Ilaahay khabar buu ka dambaysiiyey iyo Ibliiska sababta laynoogu diiday waddadiisa inaan raacno. Wuxuuna Rabbi yidhi: innahu lakum caduwun mubiin. Cadow cadaawaddiisu ay caddahay weeyi Ibliisku, oo idinka cadaawad cad buu idiin qabaa. Aayaddani cidday ku soo degtay culimmada mufasiriintu saddex qowl ayay ku tilmaamaan. Kow, waxaa la yidhaahdaa nasalat fii man aslama min ahli lkitaab. Aayaddu waxay ku soo degtay ahlu kitaabka kuwii soo islaamay. Waxay ahaayeen iyagoo muslimiina sabtida kuwii iska dhowra ee sabtida tacdiimiya, ilain ciid bay u ahaan jirtaye. Ilaahayna ciidda muslimiinta iyo usbuuca waxa looga dhigay labada ciidoodka sakow maalinta jumcaha ah weeye, maalinta wiiggii aynu inagu ay sidaan ognahay isku nimaadeen salaad jamca tukanno. Haddaba iyagoo muslimiina kuwii ahlu kitaabka ka soo islaamay sabtida ayay haddana qiimayn jireen. Waxaa kaley iska ilaalin jireen hilibka geela, hilibka geelana way iska dhowri jireen. Ashyaa kaloo ahlu kitaabku ay iska ilaalinayeenna iyagoo waxaa la arkay iska ilaalinaya. Haddaba waa muslimiin oo diintii ahlu kitaabka ee Towraad ahayd waxaa ka dambaysay Furqaan oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo ay rumeeyeen. Waxyaabihii ahlu kitaabkaa la arkay iyagoo ku dhaqmaya, dhinacanna muslimiin baanu ka nahay leh. Qowlka koobaad kuwaasuu la hadlayaa waa muslimiinta ahlu kitaabka. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwan rumeeyey Ilaahay iyo wuxuu rumeeye yidhi ee ahlu kitaabka ka soo islaamayow, udkhuluu fi silmi, diinta soo gala, kaafatan dhammaanteed, walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Qowlka labaad wuxuu ku tilmaamayaa aayaddu waxay ku soo degtay ahlu kitaabkii aan rumaynin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee laakiin Ilaahay rumaysnaa, ee qiyaamada rumaysnaa, ee rusushii hore rumaysnaa ayaa lala hadlayaa. Markaasaa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka leh ee Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyeyow, udkhuluu soo gala, fi silmi, diinta islaamka, kaafatan dhammaanteed, oo Nebi Maxamed rumeeya. Nebi Maxamed xaggeed kaga tagteen? Haddaad Ilaahay rumayseen ood qiyaamada rumayseen oo kutubta la soo dejiyey aad rumayseen, dee Nebi Maxamed waa aakhirulambiyaa eh isagana rumeeya baa la leeyahay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay muslimiinta ayay ku soo degtay. Wuxuuna Rabbi farayaa aayadda qur'aanka ah inay muslimiintu soo galaan diinta islaamka, inay soo galaan oo dhammaanteed ay wada qaataan ayaa la amrayaa. Ereyga fi silmi saddex luqadood baa ku jira: in siinka la kasriyo fi silmi la yidhaa, iyo in siin laamka la reebo, fi silmi siinkana la kasriyo laamkana la reebo, waa sida Abucamar iyo Ibnu Caamir iyo ay akhriyayaan, iyo in siinka la fadxiyo oo fi salmi la yidhaah sida Anfaal iyo Suuratu Muxamed oo kale, oo fi salmi oo siinka inta la fadxiyo ayaa laamkana welibana la fadxinayaa fi salam oo kale. Siinka iyo laamkaba waa la wada fadxin, iyo in siinka la fadxiyo laamkana la reebo. Saddexdaa qowl waa fi silmi iyo fi salami iyo fi salmi, saddexdaba waa la akhriyaa oo qur'aan quraa akhrida ayaa jirta. Ereyga kaafatanihi waa bimacnaa jamiic. Waxaa laga xaalaynayaana waa silmiga ayaa laga xaalaynayaa oo diinta si guud u soo gala baa diinta iyadoo dhammaystiran wadagala baa la leeyahay. Ereyga kaafatan ah waa xaala, saddex qowl baana culimmadu ay ku tilmaameen. Mu'miniinta ayaa la amrayaa dhammaantood oo waxaa lagu leeyahay carabka Ilaahay ka islaamo, carabkaagu ha tooso, qalbigaagu ha tooso, ficiladaadu ha toosaan, niyadaadu ha toosto. Kolkaa fi silmi kaafa, dhammaan u wada toos. Qowlna wuxuu leeyahay meeye mu'miniinta la amrayaa fii jamiici sharaa'ic inay galaan oo islaamka meel ha ka tegin ee dhammaan islaamka wada qaata la leeyahay. Qowlna wuxuu leeyahay mey waxaa la amrayaa muslimiinta marka horeba dhammaan bay u islaameene athabaat, sidii ihdina siraad almustaqiim, udkhuluu fi silmi, diinta gala kaafatan dhammaanteed marka layna leeyahay, dee mu'miniin waaban ahayn oo Ilaahay baa inoogu dhawaaqay oo yaa ayuha aladiina aamanuu ina yidhi. Haddaba waxa weeye ku sugnaada oo iimaankaa laydinka helay ha ka dhaqdhaqaaqine eh si fiican ugu dul sugnaada buu Rabbi ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeyey la yidhiyow, udkhuluu soo gala, fi silmi diinta islaamka soo gala, kaafatan dhammaanteed diinta islaamka gala, ama kaafatan dhammaantiin diinta gala. Kaafatan qolo waxay ku macneeyeen diinta dhammaanteed, qolona waxay ku macneeyeen idinku dhammaantiin diinta islaamka gala. Walaa tatabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina oo waddooyinka ibliiska iska ilaaliya. Innahu isagu waa ibliiska eh, lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun cadow, cadowga oo mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Cadow cadaawaddiisu ay caddahay buu ibliis idiin yahay, laakiin waddooyinkiisa iska ilaaliya, waana cadowgiina naseexaha ka dayina buu Rabbi yidhi. Fa in zalaltum haddaad siibatiin ama aad baydhiin, min bacdi maa intii kadib haddaad baydhiin, jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu xujooyin cadcad ay idiin yimaadeen, faclamuu waxaad ogaatiin anna allaaha ilaahay casiizun inuu cizi leeyahay, xakiimun inuu xikmad badan yahay, oo shay kaste halkii uu ku samaa ayuu Rabbi dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Rabbi wuxuu inoo sheegayaa 209. Fa in zalaltum buu ina yidhi, haddaad siibatiin ama aad leexatiin ama aad dariiqa xaqa ah ka baydhiin, welibana min bacdi maa jaa'adkum intay idiin timid kadib ayaad leexateen, albayinaatu xujooyin cadcad, xujooyin cadcad oo aayaadkaa Ilaahay soo dejinaya ah iyo xaqaa la idiin soo diray intuu idiin yimid kadib haddaad baydhiin ood xaqa ka baydhiin, faclamuu waxaad ogaatiin kol haddaad baydheenba anna allaaha ilaahay casiizun inuu yahay mid casiiza oo awooddiisu ay ballaadhan tahay. Horta Ilaahay inaydaan iska celin karaynin ogaada, ciqaabkiisa cid idinka heeliso oo wax idinka qabanaysaana inayna jirin ogaada. Xakiimun Rabbi inuu xakiim yahay oo uu falsan yaho shay kastiba halkuu ku habboon yahay uu dhigayo, taana ogaada. Oo Rabbi idinkoon ciqaab mudanin idin ciqaabi maayo, idinka oo janno iyo wanaag mutay iyo abaalna idin qadin maayo. Qofka halka siduu Rabbi ula mucaamaloonayaa waa sidii ugu fiicnayd ee xikmadda rabbaaniyadii ihi ay keensatay weeyaan. Rabbi waa casiiz oo awooddiisa ayuu casiiz u yahay, cid ka awood badan kartaa ma jirto. Waana xakiim oo wuu xikmad badan yaho shay kastiba halkii uu ku habboonaa ayuu Rabbi dhigayaa. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa an ya'tiyahum allaahu ilaahay inuu u yimaad mooye wax kale, fii dulalin uu ugu yimaado hadha dhexdood oo min alghamaami daruuraha ka ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtii inay u timaad mooye, wama wax kalay sugayaan. Wa qudiya alamru amarkiina waaba laga faaruqayba. Wa ilallaahi xagga alle uunbuu ahaa, wa ilallaahi xagga alleh uunbaa turjacu lumuuru umuurtana loo celin doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaddan wuxuu leeyahay hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allah, kuwa intuu waxyigii iyo aayaad cadcadi intay u yimaadeen, waa qur'aankii iyo sunnadii rasuulka iyo islaamnimadii intay u yimaadeen, haddana baydhay ee diinta qaadan waayey ee garab maray, kuwaasi miyay sugayaan ilaa inuu Ilaahay u yimaad oo cuquubo uu ku soo rido, ama ay malaa'igtii allaba u timaad oo cuquubo iyo cadaab iyadoo wadata ay ku riddo, ama ay geeridiiba ku dhacdo? Amarkana waa laga faaruqay oo labadaa mid ahaanuun weeyi, xagga alluunbaa makhluuqa loo celin doonaa. Oo haddii aad halkan iswaalwaasho, kollay kii dhinta ayaa tahay ee Ilaahay la horgeeyo ee Ilaahay uu la xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ereygaa hal ihi istifhaam buu ahaa, waxaana looga jeedaa nafyi, maa yanduruun baa looga jeedaa, ma sugayaan. Waxaa lagu gartay hal yanduruun hashaasi Istifaamkaa in nafyi looga jeedo istinaha xagga dambe Rabbi ku sheegay ee ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa an ya'tiyahum allaahu inuu Ilaahay u yimaad, fii dulalin hadhadh dhexdood uu ugu yimaad, oo min alghamaami daruura ka ahaaday hadhadhkaasina, waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaad mooye ma wax kalay sugayaan oo iyaguna ay cuquubo iyo cadaab ula yimaadiin? Waxay culimmadu tilmaamaan qofka haddii xaqa loo caddeeyo oo isagoo arkaya xaqa iyo baadilka, isagoo arkaya wanaagga iyo xumaha, isagoo arkaya sharka iyo khayrka halkay kala joogaan, haddana uu xagga sharka u baydho, Rabbi inta badan subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cadaabaa ama uu ku cuquubeeyaa wuxuu naxariis moodayo, wuxuu ku faraxsan yahay, uu moodayo guul inay tahay ayuu Rabbi ciqaab uga dhigaa. Oo Rabbi waa kan le ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin min alghamaam. Dulal waa jamcu dullatin, dulladuna inta badan waa daruuraha raqaa'iqa ama hadhka ay sameeyaan weeyaan. Kolkaa culimmadu waxay yidhaahdeen daruurta waxaa looga bartay inay naxariis iyo roob ay sito. Haddaba Rabbi qofka xaqa loo caddeeyey ee haddana ka baydha ee sharka doorta, inta badan meeluu naxariis moodayuu naxariis iyo xaq uu ku tuhmayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu qofkaa cuquubo iyo cadaab uga dhigayaa. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa an ya'tiyahum allaahu Ilaahay inuu u yimaado, fii dulalin hadhadh dhexdood uu ugu yimaado, oo min alghamaami daruura ka ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay ku timaaddo. Wa qudiya alamru amarkaa waa la xukumay oo waa la qadaray. Wa ilallaahi xagga Alle uunbaa turjacu loo celin doonaa alumuuru, umuurtana xagga Rabbi uunbaa loo celin, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala makhluuqan gartooda Ilaahay ayaa qaadi doona. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina waman yubaddil nicmata Allaahi min bacdi maa jaa'athu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Aayadda 211, Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed iyo mu'miniinta ayuu kula hadlayaa. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, ujeeddaduna mu'miniinta ayay ku dhacaysaa. Sal su'aal baa la yidhi Nebi Maxamedow, banii Israa'iile reer Banuu Israa'iil su'aal, kam aataynaahum inta aannu siinay min aayatin xujo bayinatin cad. Reer Banuu Israa'iil inta aannu nimco iyo xujo cad aannu siinay bal hadda weydii intay la eg tahay. Waman yubaddil ninka beddela nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa ninka beddela min bacdi maa intii kadib beddela jaa'athu nicmadu ay u timid, fa ina Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay weeye, oo si weyn buu Rabbi uga aarsanayaa. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow reer Banu Israa'iil waxaad ku tidhaahdaa ood su'aashaa nimcooyinkii laydin siiyey ee Rabbi idin siiyey maxay ahaayeen? Nicamka Ilaahay bal weydii. Su'aashaasi waa su'aal ay canaani ka muuqato. Adigoo meel xun fadhiya ama wax xun fadhi wax xun samaynaya, marka lagu weydiiyo kan aad xumaynaysid abaalka uu kaa mudan yahay ee abaalka uu kugu leeyahay marka lagu weydiiyo ee lagu barbar dhigo nicamkuu ku siiyey iyo sidaad ku abaalinaysid, waxa weeye qoomamo iyo waxay kugu tahay ayaan darri iyo canaan bay kugu tahay. Sal su'aal baa la yidhi Nebi Maxamedow, sal banii Israa'iile reer Banu Israa'iil weydii, waxaad ku tidhaahdaa kam imisa ayaa aataynaahum annu siinay min aayatin aayad bayinatin iska cad, bal intaa hadda weydii. Haddaba su'aashaa la weydiinayaa ee reer Banu Israa'iil la weydiinayo mufasiriintu laba qowl ayay iskugu qabteen. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay sal banii Israa'iil Su'aashaasi waa xasuusin. Waxaad xasuusisaa reer Banu Israa'iil nicamka rabbaaniga ah ee Ilaahay uu ugu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaa: reer Banu Israa'iilow, imise nimco oo aydaan Ilaahay waajib ayan ku ahayn oo aydaan xaq ugu lahayn ayuu Rabbi idin siiyey? Qolada labaad waxay leedahay su'aashan reer Banu Israa'iil la su'aalayaa waa su'aal tawbiikh ah, waxaana lagu canaananayaa tarku shukri, inay Ilaahay mahadnaqiisii ka tegeenay meel iska dhigeen. Kolkaas sal banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa, kam inta aataynaahum annu siinay min aayatin bayina, waa xujo cad annu u dhiibnay, xujooyin cadcad intaannu siinay, bal inta ay la eg yihiin sii. Haddaba alaaya albayina, aayadaa ama xujadaa cad ee la siiyey, tolow maxaa looga jeedaa? Waa ushii Nebi Muuse loogu soo dhiibey, ushii khatarta ahayd ee sixirka cuntay. Waa daruurihii markii tiiha ay ku jireen u hadhaynaysay ee saxaaraha iyo lamadegaanka markay marayeen Rabbi uu ugu hadheeyey. Waa manigii iyo salwigii, malabkii iyo hilibkii loo soo dejiyey geedaha guntooda u fadhiisanayey. Waa baddii nimanka loo kala jeexay ee iyaguna ay mareen, cadowgoogiina ay ku hoobteen. Haddaba aayaadka bayinaadka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil lagu galladaystay ee la weydiinayaa waa kuwaa. Waman yubedil, ninka beddela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa ninka beddela, min bacdi maa intii kadib jaa'athu ay u timid. Nimcadu intay kuu timid haddaad beddesho oo Ilaahay wax kale aad abaal uga dhigto, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay oo si adag buu Rabbi kaaga aarsan doonaa. Haddaba nimcadaa la beddelayo, nicmatallaahi, laba qowl ayay mufasiriintu ku macneeyaan nimcadaasi waxay tahay. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa aayadihii aynu soo sheegaynay cidda beddesha ee aayadihii ku wax qaadan weydee iska indhatirta. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa xujajullah adaalla calaa amri nebiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xujooyinka Nebi Maxamed inuu nebi yahay lagu caddeeyey Towraad ee ay beddelayeen, ee tilmaanta nebiga inay dooriyaan ama nebiga inay raaci waayaan, ay sifooyinkiisii wax ka beddelaan. Nimcadaa Ilaahay waxa weeye waa tilmaamihii Nebi Maxamed iyo xujooyinkii tusayey Nebi Maxamed inuu rasuul yahay. Haddaba waman yubedil buu Rabbi yidhiye, nicamkaa Alla sidee loo beddelayaa? Nicamka Alla sida loo beddelayana saddex qowl ayaa ku sugan. Mufasiriintu saddex aragtiyood ayay ku macneeyeen aayaddaa markay tabdiilka sheegayeen. Waman yubedil, ninka bedela, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, nicmadaasi waa tilmaamaha Nebi Maxamed ama waa aayadihii Nebi Muuse loo soo dhiibey. Sida loo bedelayana saddex qowl bay culimmadu ku macneeyeen. Waxay leeyihiin qowlka koobaad, nimcooyinkii Alla ayay kufri ku bedeleen, way ka gaaloobeen, tilmaantii Nebi Maxamed bay ka gaaloobeen, ama aayadihii Nebi Muuse loo soo dhiibay iyo baddii loo kala jeexay ayay ka gaaloobeen oo waa kufri. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay may e waman yubedil waa takhyiiru sifati nebiyi sala allahu calayhi wasalam fi Towraat, Nebi Maxamed tilmaantii Towraad uu ku lahaa bedelidda iyo doorinta ay dooriyeen ayaa waman yubedil la leeyahay, ka bedela ee dooriya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii. Nebi Maxamed Towraad wuu ku tilmaannaa, laakiin tilmaantii bay bedeleen. Markay arkeen inuu yahay kii ku tilmaannaa ayay yidhahdeen Towraad waxaa ku qoran wax kale. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waman yubedil nicmat allaah waa Ilaahay nimcooyinkiisa cidda ka shaqaysiin weyda ee ku camalfali weyda ee tacdiil ku samaysa ee awisha ee tidhaa Ilaahay sidan uma jeedee sidaa kale ayuu u jeedaa, ee ta'wiilaad iyo wax ta'wiilaad faasid ah iyo tacdiilaad aan loo baahnayn ragga Qur'aanka iyo diimaha Alla kula yimaada, kuwaa weeyi waman yubadil nicmat Allah. Sal waxaad su'aashaa Nebi Maxamedow banii Israa'iile, reer Banu Israa'iil waxaad su'aashaa. Sal, amarku waa sal. Laba siyood baa amarkan loogu dhawaaqaa. Mar is'al baa loogu dhawaaqaa oo Qur'aanka is'al waad ku arki kartaa. Fas'aluu ahla dikri buu Ilaahay leeyahy. Fas'aluu su'aala, is'al waa weydii, salna waa su'aaluun. Laakiin sal iyo is'al farqiga u dhaxeeya macnuhu waa isku mid xagga iclaal. Qolada culimada sarfigu ay sheegaan iclaalkaasoo qura ayaa ku dhacay, oo sidaba hamsaha.
Waxaa lagu daraa mararka qaar xuruufta xuruufulcillaha ah ama xuruufta xuruufulibdaalka ah ayaa la raaciyaa. Hamsuhu mararka qaar buu xuruufulcillaha ku biiraa. Is'al buu ahaa, is'al, is'al isagoo ah ayaa hamsaha yaree is'adaa yar ayaa la yidhi taxaraka xarfulcilla waa hamsaha, wa cindahu saakinu saxiix waa siinka quliba. Kolka waxa la sameeyey xarfu cillaha xarakadiisii si hamsaha baa lasoo qaadoo siinka la keenay. Siinkii markii la fadxiyey ayaa hamsihii i ahaayee hamsatulwasliga ahaa, ilan waxa inagu kalifay siinka reeban ee salaan buu ahaaye, salaankii waa laga maarmo, jaranjaradii baa gaabatay. Salaanka tuuraa la yidhi, waa hamsaha e hamsatulwasli baa la yidhi. Wasligu waa maxay? Waa xidhiidh, waa salaan meel lagu korayo. Hamsihii u horreeyey baa la tuuray. Markii hamsihii la tuuray ayaa iltiqaa'u saakinayn dhacay. Laamka is'al ku jiray iyo hamsihii ayaa kulmay oo laba laba reeba noqday. Qaacidadii baa timid odhanaysa: ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctalun wa saxiix wajaba xadfu xarfulcilla. Hamsihii baa meesha laga saaray, kelmaddii waxay noqotay sel. Sal bani Israa'iil iclaal baa ku dhacay. Iclaalka ku dhacay waa saddex arrimood: waa laba xadaf iyo naqlulxaraka baa loo yaqaanaa. Hamsatulwasligii waa la xadfay, hamsihii dhexda ku jirayna xarakadiisii siinkaa loo naqliyey, isla hamsihiina waa la xadfay. Saddexdaa iclaal ayay culimmada sarfigu ay ku tilmaameen kelmadda sel ah inay ku dhacday. Sel waxaad su'aashaa, Nebi Maxamedow, bani Israa'iile, reer Banu Israa'iil waxaad su'aashaa, kam inta aataynaahum anu siinay, min aayatin aayad anu siinay, aayadda oo bayinatin iska cad. Waman yubedil ninka bedel qaata nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa min bacdi maa intii kadib jaa'athu ay u timid, fa ina allaaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu way daran tahay oo Rabbi waa ciqaabaya. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwa gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ee gaaban ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan min aladiina kuwii ayay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhi. Waaladiina kuwa itaqow ilaahay ka baqay fowqahum dushooda ayay ahaanayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Wallaahu ilaahay yarsuqu waa arsaaqaa man yashaa'u cidduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aanteed buu Rabbi arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan cidday ku soo degtay saddex qowl ayay mufasiriintu u arkeen. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunyaa, saddex qowl ayaa lagu tilmaamaa aayaddu cidday ku soo degtay. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay Abijahal iyo asxaabtiisii ayay ku soo degtay. Ibnu Cabbaas ayaa sheegay Abijahal iyo kuwii lamidka ahaabay aayaddu ku soo degtay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay culimmadii yuhuudeed ayay aayaddu ku soo degtay oo adduunyada mooyaane xaqaba way arki waayeen, adduunyadii mooyaane meeluu xaq yaallaba way arki waayeen culimmadii yuhuudeed. Markaasuu Rabbi aayaddan ku dhaleecaynayaa ama tilmaantooda lagu caddaynayaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Ubayi nin la odhan jiray oo munaafiq ahaa iyo asxaabtiisii munaafiqiinta la wehelinaysay. Waa ninkii Nebi Maxamed u dhaaranayey ee lahaa haddaan Madiine ku noqonno layukhrijanna alacazu minha aladal, ka ciziga lihi ka dulligale meesha wuu ka saari doonaa. Nebi Maxamed buu ku tilmaamayey inuu dulli yahay, isagaana isku tilmaamayey inuu cizi leeyahay, laakiin wuxuu dhalay wiil iimaanku uu qanjaha taagan yahay oo muslima. Inankiibaa qoor ayaa bartaa aabihii ku dhegay kalarhka. Markaasuu yidhi Nebi Maxamed miyaad u quudhay kelmadaha? Ilan Ilaahay Qur-aan buu kaga warramayaaye oo Ilaahay wuu fadeexaynayaa waxay hoos u yidhaahdeen munaafiqiinta ayaa la fadeexaynayaa. Haddana Nebi Maxamed xikmaddiisii diinta iyo dacwadda uu ku waday, isagoo og hebel iyo hebel inay munaafiq yihiin, ayuuna Rabbi haddana ayuuna Nebi Maxamed haddana dilaynin. Cumar binu Khadaab iyo ragga yidhaahdaan Nebi Maxamed ow nada anu qoorta ka jarna e maya buu rasuulku lahaa. Qur'aan idil baa sheegay inay munaafiqiin ahlu naara yihiin, inay munaafiqiinta ragaadin iyo dhib uun la dhex joogaan. Haddana dulqaadkii Nebi Maxamed iyo xikmadda uu ina baray ayaa sheegaysa in la daayo. Waa xikmad, waad daynaysaa, waanaad u dulqaadanaysaa, waxaanad eegaysaa dilidda la dilayo mafsado ka xun baa ka dhalanaysa. Nebi Maxamed nuur Ilaahay adduunka u soo saaray ayuu ahaa.
Dunida oo dhan ayaa sidaa u wada eegaysay calayhi salaatu wasalaam. Cadowgiisuna wuu badnaa oo ciddii uu ka dhashay iyo ciddii ka dheeraydba xasad iyo cadow ayay kula kaceen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dariiqiisana waxaa lagu yaqaanaa cid Nebi Maxamed dariiqiisa haysa haddaad aragto looma rixleeyo uun, hamoodin in la soo dhoweeyo uun. Waxaa la yidhaha haddaad aragto nin le xaq baan wataa oo loo sacabatumayo, waxbaa ka khaldan. Waxa weeye Nebi Maxamed sidii loo galay unbaa cidda dariiqiisa wadana mar kaste ay la kulmaan oo dhibaato iyo maxaanku idhaahdaa dhib iyo mushkilooyin iyo waa dariiqii, waa sunno rabbaaniye ah oo rususha Ilaahay ayaa marta. Cidda dariiqooga ana dariiqaasunbaa loo jideeyey. Haddaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi taa ayuu kala kulmay. Kiyoo taa la kulmay oo adduunkii oo dhani ay beena ka samaynayaan, waxyaabo uuna rasuulku ku kicinna inuu ku kaco la gaadhsiinayo dadweynaha, waddooyinka irmaanna dad loo diro oo inta jidadka dad la fadhiisiiyo ayaa rasuulka dacaayadiisa uun la dhigdhigaa. Haddii Nebi Maxamed kuwii lahaa waanu islaamnay ee hoosta munaafiqiinta ka ahaa uu leyn lahaa, ma nin dambaa soo islaami lahaa? Sow gaaladu ma tidhaahdeenun Maxamed asxaabtiisiibuu ka bilaabay, asxaabtiisii ayuu Maxamed ka bilaabay bay odhan lahaayeen. Kolkaa dhibaatada kale ee muslimiinta soo gaadhaysa iyo dhaawaca dadka islaamka alla soo gaadhsiinayo ayuu rasuulku diidan yahay sala allahu calayhi wasalam, inay bulsho weynta ummadda u baxdo xilligiisa nool. Markaasuu qofku isagoo munaafiqa la iska daynayayoon la taabanaynin, Ilaahay baana khashifaya. Hadda zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, nolosha gaaban ayaa loo qurxiyey. Qofku haddii uu yahay qof gaaloo adduunyadanuun aaminsanoon aakharaba ogayn, tanuunbuu Ilaahay u qurxiyo, tanuu ku dagaalamayaa. Wayaskharuuna wayna ku dheeldheelaan, min aladiina kuwiibay ku dheeldheelaan aamanuu iimaanka lahaa, kuwa mu'miniinta ana dad ku dheeldheela ayay noqonayaan, way ku dheeldheelayaan mu'miniinta. Laba qodob ayuu Rabbi inoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay kow horta inay adduunyadan mooye wax kalay arkaanba inayna jirin. Laba, Rabbi wuxuu inoo sheegay inay ku dheeldheelayaan mu'miniinta markay arkaan, ama isha ha ka caayaan ama afka ha ka caayaan ama siyaabo kale ha u caayaane, waxa weeye dheeldheel bay samaynayaan. Rabbi wuxuu sheegay mutaqiintuna kuwa Ilaahay ka baqaana aakhare marka la tago iyagoo iyaga ka sarreeya inay ku dheeldheeli doonaan. Waaladiina kuwa itaqow ka baqay Ilaahay fowqahum iyagan dushooda ayay ahaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wayna ku dheeldheelayaan. Haddaba waladiina taqow fowqahum khabar baynu ka dhigi, amaa waxaynu ka dhigi khabarkii yaskharuun meesha ka xadfan, oo kuwa Ilaahay ka baqay iyagoo iyaga ka sarreeya ayay aakhare ku dheeldheeli doonaan, oo kuwan gaalada ah ee adduunyada dheeldheelayey ayaa aakhare lagu dheeldheelaya. Ila waxaa la yidhaha aljazaau min jinsi alcamal, sidaad adduunyada u dhaqanto unbaa aakhare lagula dhaqmaya. Aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhahdaa, min jinsi alcamal. Kolba camalkaagii adduunyada mid u dhigma oo laakiin dee naar ah oo ka halisan ayaa aakhare qofka lagu abaalinayaa. Adduunyadan haddaad dariiq marto ood cilmi doona tahay ood cilmi u marto ama cashir adoo isla soo dhegaysa haddaad dariiq marto, waxaa lagu leeyahay aakhare dariiqan dariiqa jannada u martaa lagaaga dhigaya. Man sahla dariiqan yaltamisu fiihi cilman, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiquu jannada u maro. Waxaa lagu leeyahay ninka walaalkii caawiya ee walaalkii isgarab taaga, soo walaalkii ma caawin oo isma garab taagin. Man kaana fii cawni akhiihi kaana allaahu fii cawnihi, Ilaahay baa isna caawina. Aljazaau min jinsi alcamal, kolba sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmayaa weeyi, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshan gaaban ee adduunyada ah. Ereyga addunyaa waxaa lagu macneeyaa waa gaaban, oo minal adnaa bay ka timid, oo marka adduunyada aakhare loo eego adduunyadu ilaa xad bay gaaban tahay baa la yidhahdaa. Waa nolol aad u gaaban, waa wax yar weeyi, muddo aad u yar weeyi. Qolana waxay yidhaahdeen ereygan min addunyaa'ihi adnaa kama iman ee addaniya buu ka yimid oo laga ishtiqaaqday, waa addaniya tii liidatay. Min alxayaatu dunyaa, waa noloshii liidatay baa loo qurxiyey bay noqonaysaa. Markaa addunyaa ama way gaaban tahay baynu odhan, ama addunyaa way liidataa baynu odhan, oo labada qowlba waa lagu macneeyaa marka addunyaa la macnaynayo.
Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii ayaa loo qurxiyey addunyaa gaabnayd ama addunyaa liidatay. Adduunyadaasaa qurux loo saaray oo adduun mooye wax kale arkayaanba male. Wayaskharuuna wayna ku dheeldheelayaan min aladiina kuwiibay ku dheeldheelayaan aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwaana way ku dheeldheelayaan. Haddaba talow dheeldheelkaasi maxaa sabab u ah inay gaaladu mu'miniinta ku dheeldheelaan? Saddex qowl ayaa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen sakhiruu minhum lilfaqri, mu'miniintu way ka aytaal darnaayeen xilligii rasuulka gaalada. Kolkaa maadaamay mu'miniintu ummad fuqara iska ah ay ahaayeen oo iska dan yar ah, dheeldheelkoogu xagga adduunyada buu ahaayo, bal waxay siday adduunka u nool yihiin iyo waxay aakhare tamaniyayaan eega bay odhan jireen. Nebi baa naloo soo diray bay leeyihiin, oo annagaa xaq wadanay leeyihiin, adduunyadana noloshoodii wataa, sidaasay ugu dheeldheelayeen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ee dheeldheelkoogu xaggaa nolosha adduunyada ma ahayne, wuxuu ahaa litasdiiqihim bilaakhira. Waxay bal kuwan eega bay odhanayaan, kuwan eega waxay leeyihiin aakhare ayaa jirta oo markaan ciid iyo carro noqonno ayaa dibna loo soo abuuriyo dadka la kala xisaabinayo gartooda Ilaahay geli doonaa. Bal caqligoogaa eega iyo caqli xumaantooda. Ciid iyo carray noqdeenoo waa la aasay oo carradii baa cuntay, sidee mar dambe loogu soo saari bay odhan jireen. Oo dheeldheelkoogu xaggaa ayuu ahaa qowlka labaad siduu ku tilmaamayo. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay atbaacda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku dheeldheeli jireen oo waxay odhan jireen war bal eega Maxamed inta rumaysay eele asxaab baanu nahay oo annagaa wanaagsan oo xaq sidana, waa ducafaau naas, waa dumarkii iyo ciyaalkii iyo maxaanku idhaahdaa dadkii wax magacay addoommadii, bal madaxdii iyo eega dadkii madaxda ahaa iyo hala eega bay odhan jireen. Siday dheeldheelkoogu uu ahaana dhinacaa ayay culimada qaarkoodna yidhaahdeen. Waaladiina taqow fawqahum markuu Rabbi leeyahay fawqahum, way mutaqiintu iyagoo ka sarreeya iyaguna ku dheeldheelayaan. Marka leeyahay fawqahum, fawqiyadaa saddex qowl baa ku jira. Siday kuwa Ilaahay ka baqaa gaalada uga sarraynayaan aakharo, saddex qowl ayaa iyagana ku jira. Waxaa la leeyahay asal ahaan mu'miniintu Ilaahay wuxuu ku maamuusaa jannada ciliyiinta la yidhaahdee ugu sarraysa, gaaladana waxaa lagu la gelinaya lagaga aarsanayaa naarta sijiin la yidhahye ugu hoosaysa. Dee waa la kala sarreeyaaba, naarahana xagganaaba loo arkaa, jannooyinkana xagganaaba loo arkaaba, sidaba waa la kala sarreeyaaba oo jannada iyo naaraha marka la eego waa la kala sarreeyaa. Saas kala sarrayntu waa taa, oo haddana way is arkaan wayna ismaqlaan. Ilaahay cilmiyadiisa baleega. Qur-aanka waxaa inoogu jira ahlu jannahoo ahlu jannaha la sheekaysanaya, kuwaasi jannayba ku wada jiraanoo garanay. Waxaa kaloo qur'aanka inoogu jira ahlu naarka oo ahlu naarka la hadlaya oo iscanaananaya oo hebelow adaa halkana soo geliyey, hebelow adaa waxaan sabab noogu ahaa, ahlu naarka dhexdoodii oo iscanaananaya, iyaguna naar bayba ku wada jiraanoo waa isku meel. Waxaa kaloo qur'aanka inoogu jira ahlu naarka oo ahlu jannaha la hadlaya. Waxaa kaloo qur'aanka inoogu jira ahlu jannahoo ahlu naarka la hadlaya. Afartaba qur'aanka waynu ku haynaa. Ahlu jannuhu way sheekaystaanoo waxay odhanayaan wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way isa soo qaabilayaan iyagoo wax isweyweydiinaya. War horta hebelow adduunyada waynagii isku xaafadaha ahaan jirnay, horta jannada maxaad ku soo gashay buu odhanayaa kani. Waa qof ahlu janno ah. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Markaasuu odhanaya, wuu jawaabayaa, markaasuu odhanaya warniyo annagoo ehelka iyaga dhex joogna ayaanu Ilaahay ka baqi jirnay subxaanahu wa tacaala. Xikmad baa ku jirta baa la yidhi hadalka ahlu jannuhu ay sheegeen. Qofku markuu reerkoogii iyo tolkii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii dhex joogo inta badan wuu kibraa. Waxaa looga fadhiyaa waa kibir. Kibir baa laga eegaa qofku inuu ku kaco. Laakiin qofka markuu dhinacanna aabbihii ka fadhiyo, dhinacanna walaalkii ka fadhiyo, dhinacanna ooridiisii iyo ubadkiisii, haddana inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, taasi waatu Ilaahay dadka in yar unuu waafajiyo. Tilmaamaha ahlu jannuhu markay sheekaysanayaan ay Ilaahay uu inoogu sheegay waxa ka mida tilmaanta ayaa ka mid a Suuratu Duur. Rabbi markuu ka hadlayay ahlu jannaha, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waxaa ka mid ahaa annagoo ehelka yagii dhex joogna, annagoo qoysaska yagii la joognaanu Ilaahay ka baqaynay. Waa ahlu janno wada hadlaya. Ahlu naar wada hadlayaana way jiraano, waa kuwii iscanaananayey eelahaa Ilaahu miyaa dib noo celisid, Kuwan maanta na garan waayey iyagaa halkan na soo mariyey, annaguna adduunkaanu mar labaad soo garan waayeynaaye. Ahlu naarko ahlu jannaha la hadlayaana Qur-aanka way ku jirtaa, oo waa kuwa odhanaya, qaaluu waxay odhanayaan: afiiduu calaynaa mima nasiya bay odhanayaan, biyaha ilaah waxaa Ilaahay idinku arsaaqay, waxaa Ilaahay idinku arsaaqay, war biyaha iyo nimcada iyo ahlu jannahay ku odhanayaan ahlu naarku nasiya. Ahlu jannuhu maxay ugu jawaabayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay gaalada wuu ka xarimay cuntada jannada iyo sharaabka jannada, gaal lama siiyo. Waa ahlu janna iyo ahlu naar wada hadlaya. Ahlu jannaha qaarkood baa wada hadli, markaasay odhanayaan: warniyo waxaa jiri jiray nin dhib badnaa oo mar kasta xagga xumaha uu noo hogaamin jiray, warniyow talow ninkii halkuu maray? Markaasuu odhanaya: war malaha ninkii niyo wuu halaagsan, malaha naartuu galay, ardiyaa ila soo eegayaba. Mid ahlu janna ahlu jannihii kale ku odhanaya, Suuratu Saad mise Wasaafaad bay ahayd, talow yaa inala soo eegaya? Muxuu yidhi markaa Rabbi? Muxuu yidhi? Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Isla markaaba daaqad yar baa loo furayaa. Waa hebelkii ay adduunka isku xaafadaha ahaayeen ama isku magaalada ahaayeen, wuxuu arkayaa isagoo naarta jaxiimo dhex dabaalanaya. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Muxuu ku odhanayaa? Qala tallaahi inkid eg, tallaahi inkidta la turdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waad i halaagi gaadhay buu odhanaya. Ka ahlu jannaha baa ku odhanaya kan ahlu naarka ah: tallaahi inkidta la turdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waad i halaagi gaadhay. Niyo waxaad i odhan jirtay maad garanaysaa? Meelahaad iigu baaqi jirtay ma garanaysaa buu odhanaya ahlu jan. Ha la yaabina markaa, maadaamay jannooyinkiina ay xagga sareba lagu tilmaamayo, naarihiina xagga hooseba lagu tilmaamayo, haddana lana wada hadlayo, laysna arkayo, sidee ahlu janno iyo ahlu naarku ay isku arkayaanay u wada hadlayaan ha odhanina. Daarteennan adduunyada waxaynu aragnay kii oo aadamo yari uu leeyahay farsamadan iyo imika horumarkan annagaa gaadhnay iyo qalabkan internetkan iyo waxaan inagoo og. Ka Maraykanka joogaad la hadashaa, ka Maraykanka joogaad aragtaa, mararka qaar waad aragtaa oo maqal iyo muuqaal baa laga wada hadlayaa baa lagu yidhaah. Bal daaraha Ilaahay sameeyey ee jannada iyo naarta ah qalabka yaalla maxaynu u malaynaynaa? Ma kan adduunyada qalab ka liita ayuu Ilaahay dhigayaabay kula tahay? May, Ilaahay ma dhigayo. Daaraha Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaa daaraha qalabka yaalla kama sheekayn karayno ee lagu wada hadlayo ama layska arkayo ama qaabka uu yahay, laakiin Qur'aanku wuxuu inooga warramay in afartan xiwaarba ay jiraan: ahlu janno ahlu janno la sheekaysanaya, ahlu naar ahlu naar la sheekaysanaya, ahlu janno ahlu naar la hadlaya, ahlu naar ahlu janno la hadlaya, intuba way jiraan. Haddaba waladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, kelmadda fawqahum a saddex macno ayaa lagu macneeyey. Macnaha koobaad wuxuu leeyahay jannaduna sideedaba way sarraysaa, naartuna sideedaba way hoosaysaa. Macnaha labaadna waa fawqahumtu waa macnawiyo, xujooyinka mu'miniinta iyo shubahooyinka gaalada ayaa kala sarreeya, oo haddii qof mu'mina iyo qof gaalihi ay meel ka wada hadlaan, markaaba qofka caqliga lihi wuu garanayaa cidda xaqa sidataa, markaaba wuu garanayaa cidda toosan. Kolkaas sarrayntu waa xagga xujooyinka weeyi. Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada way ka sarraynayaan kuwa mutaqiinta ihi, kuwa gaalada ah way ka sarraynayaan. Xujo ahaan bay uga sarrayn ama makaan ahaan bay uga sarraynoo qolona jannadaa lagu maamuusaya, qolona naarta. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay nimcooyinka naciimu lmu'miniina fi ljanna waa fowqa naciimi alkaafiriina fi dunya. Waxa weeye ninka gaalka ah adduunyada marka la joogo nimcadii gaalku uu adduunkan ku haystay iyo qofka mu'minka ihi jannada marka la tago nimcada la siinayo ayaa aad u kala sarraysa buu Rabbi leeyahay. Oo sarrayntu waa xagga nimcooyinka. Mu'mino waxa aakhare kuu dambeeya marka loo eego qofka gaalka ah waxa adduunka lagu siiyey aad bay u kala sarreeyaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshan gaaban ee adduunyada ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna wayna jeesjeesayaan min aladiina kuwiibay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwa itaqow Ilaahay ka baqay fowqahum dushooda ayay ahaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada way ka sarraynayaan. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau cidduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aanteed buu arsaaqaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkuu doono xisaab la'aan ayuu arsaaqayaa siduu Rabbi inoo sheegay. Wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab, xisaab la'aan ayuu Rabbi arsaaqayaa kuu doono Oo si xisaab li'iya baa loo arsaaqi qofkaa. Haddaba talow xisaab la'aantaa la arsaaqayo maxaa looga jeedaa? Mufasiriintu laba qowl ayay halkan aayadda ku macneeyeen. Wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab, laba qowl bay mufasiriintu ku macneeyeen. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay yarsuqu man yashaau risqan waasican hayra dayiqin. Ilaahay qofkuu doono nolol ballaadhan oo bilaa xisaab ah, oo adduunyadaba aad mooddo inuu baddan gacanka ka soo darsanayo, gacanka in bahasha looga soo darayo, ayuu Ilaahay kuu doono arsaaqaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maye eh, yarsuqu man yashaau bilaa muxaasabatin fi laakhira. Ilaahay intuu adduunyada kuu nimceeyuu ku dhergiyo ayaa aakharana xisaabta lagaa dhaafayaaba. Xisaab la'aan ayuu Ilaahay ku arsaaqayaa oo aakharaan lagu xisaabinayn, adduunyada inta lagu dhergiyaan aakhare lagu xisaabinaynin. Iyo maye adduunyadanaa lagu dherginaya, xisaab la'aan baa wax laguu siinaya, laguma xisaabayo wax lagu siinayo, laakiin tii aakhare waa lagaa xisaabaya. Labada qowlba mufasiriintu way sheegeen. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa gaabnayd ama liidatay. Wayaskharuuna wayna dheeldheelayaan min aladiina kuwiibay ku dheeldheelayaan aamanuu iimaanka lahaa. Waaladiina kuwa itaqow ka baqay Rabbigood fowqahum kuwaa gaalada ah bay ka sarraynayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqi man yashaau cidduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aanteed ayuu arsaaqi. Casharkeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة.